Runtii waxaan halkan saakay, sida aragtaan, loogu qaybinayaa raashin dadkii ka soo barakacay magaalada Boosaaso ayaamihii u dambeeyey oo dhibaatooyinkii rasaastii iyo madaafiicdii dhacaysay ay saameeyeen. Dadkaasoo magaalada aad uga barakacay, runtii nasiib darro weyn bay ahayd. Aad baan uga xunnahay. Waxaan aad ugu mahadcelinayaa maanta halkan oo ganacsatada oo runtii aan u arko inay yihiin lafdhabarta dowladda Puntland. Meel kastoo wax ka dhacaan, haddii dariiq go'o iyo haddii loo baahdo waxyaalaha emergency ama degdega ama quudin ha noqoto ama noocay rabta ha noqoto, iyo meel kastana iyagu ugu horreeyo ka jawaaba, oo saaka halkan 1500 oo qoys u horreysay halkan saakay siinaya raashin ay ku noolaadaan. Insha Allaahu waxaan leenahay ganacsatada reer Puntland, gaar ahaan Boosaaso, jasaakumullahu khayran, Ilaahay miisaanka xasanaadka ha idinku daro. Runtii waxaa weye wax badan baa dalkan ka soo qabateen, abaal weyn baa dalkan ku leedihiin. Ilaahna waxaan idinka rajaynaya Ilaahay inuu idinka ajar siiyo. Waa sadaqad dadka masaakiinta oo bannaanada daadsan. Insha Allah waxaan rajaynayaa hadda intii ay ka qabteen ama maaragtay hadda soo daabulidda ha noqoto dadka dhinac kastaba dowladdan ay ka gacan siiyeen oo garab taagnaayeen, dadkoodana ay u gurmanayeen. Runtii wanaag badan bay ahayd. Dadkuna waa idiin hayaa, shacabkuna waa idiin hayaa, dalkuna waa idiin hayaa. Waxaan kaloo rabaa inaan ganacsatada si gaara aan ugu mahadceliyo shirkadda Barwaaqo oo runtii hool aan odhan karo $2 milyan buu ku fadhiyaa qiimihiisu, oo hoolasha ugu waaweyn oo shirkaddu leedahay, oo iyadoo weli aan la furin ay u fudhay dadkii markii ugu horreysay soo qaxay. Waxaan leeyahay shirkadda Barwaaqo, jasaakumullahu khayran, wax wanaagsan baa samayseen. Waana meeshii ugu ballaareed oo magaalada Booso dadku ay runtii ku baxsadeen baan odhan karnaa. Insha Allah biidnillaahi kariim, deeqdu waa isdaba joog. Saaka halkan qof muxsina oo Garowe ka yimi baan ku soo xiray halka yimi, isagana waa u mahad celinaynaa oo Garowe ka yimi, 200 iyo xoogaa kiish buu waday, xalay buu ila soo xiriiray. Isagana waxaan leenahay jasaakumullahu khayran. Ilaa Garowe ilaa meel walba waa la soo socdaa. Runtii haddii abaal weyn baad dalka ku leedihiin, Ilaahayna xaggiisana ajar iyo xasanaad baad ka heli doontaan hadduu Alla idmo. Dadka masaakiinta ah weli gurmadku waa socdaa. Kii dowladda waad ogtihiin, dowladdu kala go' ma lahayn shaqaday waday. Waxaan rajaynayaa maantay madaxweynaha dowladda Puntland aan uga mahad celinaynaa deeqda dowladda oo isla maantaba 1000-kii qoys ugu horreeyey loo qaybin doono, oo madaxweynuhu uu soo amray in 1000 qoys oo isla maantaba loo qaybiyo, horena loogu qaybiyey, ayaamaha soo socdana ay isdaba joog tahay oo dowladdu ay insha Allahu qaybin doonto hadduu Ilaahay idmo. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Waxaan leeyahay culimmada iyo ganacsatada iyo dadka qurba joogta iyo kuwa gobollada kale jooga, weli dadku fari kama qodna, bannaanaday joogaan. Saaka Carmo ilaa 15 baabuur baa laga soo raray, dib loo soo raray. Dadkaas waxay u baahan yihiin waxay ku noolaan lahaayeen bisha soo socota hadduu Alla idmo, sababtoo wixii ay sahay haysteen gaadiid bay ku raaceen. Insha Allaahu waxaan rajaynayaa inuu tabarucaadku uusan intan ku ekaano, sii socdo.